Waqtiyadan dambe waxaa sii kordhaya dadaalada ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku fidinayso adeegyada caafimaad ee la gaadhsiinayo deegaanada ka baxsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana intii xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xadhigga laga jaray xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada Hawdka iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Togdheer, iyadoona dhismayaasha xarumahan caafimaad ay fulinayso Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa ka waramaya deegaanada laga hirgeliyey xarumaha caafimaad iyo sidoo kale kuwa dhismayaashoodu socdo.
7 MCH baa lagu sameeyey repairing oo balaadna la dhigay, la hagaajiyeyna. Marka 7 MCH gudaha ah, Dr Yusuf. Iminka waxaa noo socda, hadda socda, shan MCH baa socda: Caaqliyare, Xayira, Jamcad Caynaashe, Xaaxi iyo Gatitera. Shantaas waa socdaan. Waxaa jira laba kaloo community u dhisanayo oo Sibidley iyo Wiriira, oo labadaba ay dhameeyeen. Sibidley weli waa socotaa, lakin Wiriira waa dhamaatay. Waxaana Wiriira caawin doontaa Save Children haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa jira shir aanu qabanno bishiiba mar oo lagaga hadlo tallaalka hooyada iyo dhallaanka iyo gaab wixii soo baxay. Bishiiba mar baanu qabanaa, bishiiba mar baanu qabanaa. Waxaan ka wada hadalnaa maxaa bisha inoo qabsoomay, maxaa gaab ah, halkee bannaan.
Sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer waxay samaysay shaqaale ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer oo wakhti kasta u baxa deegaanada aan lahayn xarumaha caafimaad ee gobolka Togdheer.
Kaloo jirta oo gobolkan degmada Burco nasiib u heshay waxaa la yidhahda outreach, meelaha ka yara fogfog MCH-ada in shaqaalo intay baxaan wiigiiba, bishiiba mar 4 casho ama 5 casho baxaan, ay meeshii la gaari waayo tagaan ama tuulooyinka nagu dhow dhow ay tagaan ood wixii service ay soo bixiyaan. Taana waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan kaganay. Iminka waxaan wadnay 4 bilood baanu wadnay, waanu sii socon doonaa. Markaa toddoba lix toddoba 16 degmo ayaa nasiib u helay.
Barnaamijyadan iyo xarumahan caafimaad ee laga fuliyey deegaanada gobolka Togdheer ayaa ka mid ah maamul daadejinta adeegyada caafimaad ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guuleysatay intii ay talada dalka la wareegtay. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.